Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay Jubbada Hoose.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta waqti dheeraad ah gelinaya ka doodista dastuurka dalka oo ay doodo badan ka taagan yihiin.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya oo aan idhaahday xukun dil toogasho ah ku fulisay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Wafdi ciidamo iyo madax iskugu jira oo hordhac u ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo gaaray magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo ku heshiiyey inay iska kaashadaan isgaarsiinta tiknoolajiga.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Dal Muslin ah oo noqonaya dalka koowaad ee Gaza ciidamo geeya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026. Waxaa soo dhegeysateen qodobadii warkii oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Wadajir waxaa duhurkan idinkugu warami doonaa Rood Xuseen Cali iyo Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama.
Haddii aynu ku biloawno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay Jubbada Hoose. Musdhaf Cali Cadow ayaa inoo akhrinaya warbixintaani.
Dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa ka socda duleedka degmada Jamaame ee koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii ciidamada maamulkaasi uu duulaan xooggan uu qaaday. Khasaare xooggan ayaana labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo aanan lahaynin tiro sugan. Waxaana la sheegay inay socdaan duqeymo la sheegay inay iska kaashanayaan ciidanka kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa Mareykanka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana maalmihii lasoo dhaafay diyaarinaysay ciidamo markaasi duulaan ku qaada saldhigyada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Jamaame, halkaasoo muddooyinkii dambe ay ka abaabulayeen weerar ka dhan ah saldhigyada ciidanka ay markaasi ku leeyihiin deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay wadeen howlgallo kala duwan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayay deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaana waxa uu yahay mid ay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay ugu saarayaan kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose.
Hay-adaha isgaarsiinta qaranka ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan dhinacyada isgaarsiinta, tiknoolajiyadda, khibradaha adkeynta nidaamka internetka, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay labada hay-adood. Soomaaliya waxaa heshiiskani u saxiixay maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka Musdhaf Yaasiin Sheekh, waxa uuna dhigiisa dalka Turkiga Cumar Cabdulaahi ugu mahad celiyey heshiiskani ay wadagaleen. Heshiiskani ayaa ka dhacay xarunta hay-adda qaranka isgaarsiinta Turkiga ee Ankara, waxauna xusay in heshiiskani uu qeyb ka yahay nidaaminta isgaarsiinta dayax-gacmeedka, amniga iyo sarbeebka maareynta hirarka ee kaabayaasha internetka ee baahsan iyo kuwo kale. Gudoomiyaha hay-adda tiknoolajiyadda iyo macluumaadka ee isgaarsiinta Jamhuuriyadda Turkiga Cumar Cabdulaahi ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqada adag ee ay qabtaan hay-adaha isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed. Aniga oo maareeyaha isgaarsiinta waxaan kor qaadayaa isweydaarsiga aqoonsiga iyo khibradda nidaamka si kor loogu qaado qaybaha isgaarsiinta ee mustaqbalka fog labadani dal ee Turkiga iyo Soomaaliya, ayuu yidhi Cumar Cabdulaahi. Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta ee qaranka Musdhaf Yaasiin ayaa dhankiisa sheegay in heshiiskani uu muhiim u yahay xoojinta wada shaqeynta hay-adaha ee ka dhexeeya labada hay-adood, isla markaana awood siinaya dhismaha awoodaha shaqaalaha. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ee Soomaaliya ayaa ku hogaaminaysa isbeddello muuqda iyada oo la nashqadeynaya dalalka horumarinta ee ka sameynayaan arrintaasi. Waxa ayna qayb ka tahay shirarka caalamiga ah iyadoo ay kusoo bandhigayaan fursado iyo isbedelada dalka ka jira.
Aad ayay u mahadsan tahay Rowdo. Dhinaca kalena, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waqti dheeraada geliyey gadoodista dastuurka dalka oo dood badani ay ka taagan tahay. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya warbixintaasi.
Kulankii Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo inta badan xildhibaanadii mucaaradka ay ka maqan yihiin fadhigan maadaama la ganaaxay. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa ugu horreynta furay kulankan, waxaana uu ka warramay ajandaha maanta laga doodi doono.
Ayadoo 700 ka badan ayaa soo samaysay, waxay u soo wakiisheen wax ka bedelkiis, dhammaystirkiis, wax ku daristiis baarlamaanka labadiis aqal ay soo wakiisheen. Annagu horta waxaan aan u fadhino bulshadii matalaadeedaan u fadhinaa. Marka inaan fududaysan waxaan aniga marka rabaa inaan ku dhiirigeliyo xildhibaanadeena sanataradeena labada aqal. Walaalayaal, waa la dadaalay, laakiin xildhibaanada iyo sanatarada markii cabbaar la fadhiyo, la gaaro 6 saac iyo bar, salaada la aado, dadka ma soo noqonayaan. Waxaan rabnaa inaan la bixin, la dhegaysto, markii la soo dukadona la soo noqdo. Weliba waxaan samayn doonaa maanta laga bilaabo, yacni qado oo maaragtay yaan u samaynaynaa, qado shaqo ah, yacni si aan dadka qaar maaragtay sokor qabeen hebel waa fadhin waayn aan la dhihin. Marka salaada la aado waxaan idinka codsanaya inaad soo noqotiin, qof kastana 10-ka daqiiqo ajendaha cabbaaro, si fiican isu dhegaysano, si aad ugu faa'iidaysatid xildhibaanka ma senatarka hadlaayo wixii ka hadlay iyo wixii dhaafay aad ugu faa'iidaysataan, lis dhegaysto, muddana dulqaad aan samayno. Waqtigan waa lagu yaryahay, waa ogtihiina, soona soo dhow ajendahan horyaalan oo aad u muhiim u yahay. Sidaa daraaddeed mudanayaasha sharafta leh waxaan idinka codsanaynaa sabarkaas in la yeesho, markii la soo tukado, la soo qaday, la soo noqdo, la qadeeyo, sii wadano ilaa waqti aan dulqaadano. Yacni culeyskana saaran 20-ka malyan oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay Jamhuuriyadda yaan matalaynaa. Marka culeyskaas in aan isa saarno xilkaasa idinka codsanaya. Waa mahadsantihiin. Qofka xiga ha loo yeero, qof kastana ajinta ha abbaaro, 10-kiis daqiiqa iska beerdaraynin. Aadaan u mahadsantihiin.
Dooday maqaamka caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn looga dooday, iyadoona xildhibaanada ay soo jeediyeen in Afgooye, Warshiiq iyo sidoo kale deegaano kale ama degmooyin kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe lagu daro caasimadda Soomaaliya.
Siyaasiyiin waa la iskhilaafi karaa, laakiin dee dalkan waxaa u hari doono sharciga markaas loo sameeya u hari doono. Shaksi maanta ama diidan marxaladda maanta lagu jirane dalkan masii joogi doono. Ilaah hadduu yidhaahdo waxaa waaye dee dalka wixii axdii oo la dhigta ama sharciga. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in la ballaariyo, maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiiq laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiiq iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto. Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquula aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka. Nin dagaalamiyo waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye. Waxaan rajaynayaa inuusan buuq meeshaas ka dhalan doonine, laakiin dadka deegaankan waa inay helaan xuquuqda ka maqan sida la mid ah dadka maamul goboleedyada kaleeto ay u haystaan. Marka waxaan rajaynayaa in nalala qaato.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cabdinuur Carabow Xasan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saaka magaalada Muqdisho ku toogatay laba nin oo ku eedeysanaa inay horey u dileen afar qof, waxaana lagu magacaabay Cabduqaadir Maxamed oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaanay Xuseen iyo Farxaan, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Cabdinuur Aadan oo asigana magaca afgarashadu uun looga yaqaanay Xasan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa saaka ka hor inta aysan ku ridin xukunka maanta raggaasi lagu fuliyo waxa ay dhageysatay baarista xeer ilaalinta, dacwad oogista, difaaca qareennada labada nin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii lixaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdi Cabduqaadir Maxamed, 28 jir ah, ina Caasho Macalin Xuseen, ku dhashay Baraawe, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah kana howlgasha gobolka Banaadir, uuna dil bareera u geysta marxuumiinta kale ah: 1, Marxuum Nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow, falkaasoo ka dhacay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2024, waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, Nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow. Maantoy taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Farxaan Xamuud Cabdinuur Aadan, afgarashadiisu ay tahay Xasan, 22 sano jir ah, ina Owliye Aadan Xasan, ku dhashay Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta ah, uuna dil bareera u geysta marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Ex Xidigle Asluubta Cali Cabdulaahi Liibaan oo ku dilay Ceelasha Biyaha, taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha labaad 2024. 2, marxuum Ex Dable Xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim oo ku dilay Garas Baaley, taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2024. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, Ex Xidigle ciidanka asluubta Cabdi Cabdulaahi Liibaan iyo marxuum Ex Dable Xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim. Maantoy taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa.
Wafdi ciidan iyo madax isugu jira oo hordhac u ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida uu ku waramayo mar kale Musdhaf Cali Cadow.
Ilaalada gaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay goordhowey gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaanay hordhac u yihiin safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tegaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale saacadaha soo aadan waxaa la qorsheynayaa in isaga iyo sidoo kale wafdigiisa inay gaaraan magaalada Muqdisho, halkaasoo ay uga qaybgalayaan shirka uu dhowaan u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isagana waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, waxaana looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mucaaradka ayaana sidoo kale dood xoogan waxa ay ka qabaan wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeta inaanan la cadeynin nooca doorasho ee dalku u aadayo. Mucaaradka ayaana sidoo kale labadaasi dood waxa ay markaasi ay miiskay u saari doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad ayuu u mahadsan yahay Musdhaf Cali Cadow. Qodobadii gudaha ee warka duurnimo ayaad saaxiibayaal markaasi dhegeysateen. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon iyo Roodo Xuseen Cali.
Warbaahinta dadweynaha ee Israa'iil ayaa sheegtay in askar ka socota Indunuusiya oo ah dalka ugu muslimiinta badan dunida ay noqon doonaan ciidamadii ugu horreeyay ee shisheeye ee ku biira ciidamada caalamiga ah ee xasiloonida Gaza. Warbaahintu waxa ay sheegtay in la filayo in lagu meeleeyo koonfurta Gaza inta u dhexeysa Rafax iyo Khan Yunis. Taliyaha guud ee ciidamada Indunuusiya ayaa u sheegay wariyaasha in diyaar garowga howlgalkani uu bilowday, waxa uuna sheegay inta u dhexeysa 500 oo askari ilaa 800 oo askari la diyaarin karo, balse faahfaahin aysan ku jirin taariikhda rasmiga ah iyo ee lasoo dirayo aan weli lasoo go'aaminin.
Warkii duurnimo ayaad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo mar kale intaa ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa saaxiibayaal nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.